Raxmaan raxiim. Wadkur yowma, maalin xus, yaxshuruhum lasoo kulminayo, jamiican, gaal oo dhan. Tuma intaas ka gadaal yaquulu la odhanaya lilmalaa'ikati, malaa'igti, haaulaa'i, kuwan gaalada ah, iyaakum, adinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa idin caabudo? Malaa'igay adinka idin caabudi jireen? Qaaluu, malaa'igtii waxay leeyihin: subxaanaka, nasahnaantaadee, anta, adiga ayaa weliyunaa, weligeenna ah, oo adiga ayaa na xiga, adigaa kaalmeeyaha ah, min duunihim, sokodooda, iyagaa ka sokow adigaa noo kaalmeeyo rabbigeen ah. Bal iska badaayay inay annagana caabudaan, kaana waxay ahaan yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, jinka, agtaron badankoodu, bihi, jinkaas ayay mu'minuuna rumaysnaan jireen. Waxa jinku u sheego ay fuuxiyayaashu bay rumaysnaan jireen. Falyawma, maanta, laa yamliku, ma hananayaan, bacduhum, qaarkood, libacdin, qaarka, nafcan, nafac, walaa daran, dhib. Naquulu, waxaan odhanaynaa, liladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga falay, duuquu, dhedhamiya, alcadaaba, cadaab, alcadaab annaari, naarta cadaabkeeda, allatii taasoo kuntum aadeen biha iyada tukadibuna kuwa beenaya. Waidaa goorta tutla la akhriya calayhim korkooda aayaatuna aayadahena bayinaat alcadaab, qaaluu waxay leeyihiin: maa haadaa kan waa maxa, maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa rajulu, nin ma ahana, yuriidu doonaya an yasudakum, inuu idinka jeediyo, camaa shaygii kaana uu ahaa yacbudu mid caabuda aabaa'ukum, aabbayaashiin. Wa qaaluu waxay leeyihiin: maa haadaa kan ma ahaanin ilaa ifkun, been abuur maahane, muftaraa, lasoo sameeyey oo lasoo abuurtay. Wa qaala waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi, xaqi waxay ku leeyihin, lamaa ja'ahum, markuu u yimid: in haadaa ay maa haada ma ahaanin ilaa sixrun, suxrun ma ahanin, mubiin, sixirnimadiisu caddahay. Wamaa aataynaahum, maanaan siinin, min kutubin, kitaab, yadrusuunahaa, ay akhrinayaan. Horay kitaab Quraysh looma siinin. Wamaa arsalnaa, maanaan dirnin, ilayhim, xaggooda, qablaka, hortaa,
min nadiirin, mid diga ah looma soo dirin.
Carab iyo Quraysh adiga nebi kaa horreeyey looma soo dirin. Nimankan reer Maka rasuulna looma soo dirin, kitaabna lama siin. Wakadaba, way beeniyeen, aladiina kuwii min qablihim, kuwii ka horreeyey. Wamaa balaquu, maynan gaarinin, micshaara, meel tobnaad cushurkeed ha mayna gaarin. 10 meelood, 10 meelood marka loo qaybiyey gaalada hore la halaagay, meel ka mida ma aysan gaarinin xooggay lahaayeen iyo lacagtoodii iyo hantidoodii. Macnaha gaaladii hore 10 u qaybi, meel ka mida qoladan ku gubeerinaysa ma ay gaaraan. Maa shaygii aataynaahum aan siinay oo nimco iyo khayr iyo xoog iyo ahaa nimankii hadda Caad iyo Tamuud weeyo buuraha jajabin jiray. Fakadabuu, way beeniyeen, rusulii, rusushaydii bay beeniyeen. Fakayfa, sidee bay kaana ahaatay nakiirii, diidadaydii iyo inkiradaydii aan ku diiday oo ku halaagay, ay ciqaabii, ciqaabtaydii sidee bay noqotay? Qul, waxaad tidhahdaa: inamaa, in kale mahane, acidukum, waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin, hal arrin, an taquumuu, inaad istaagtaan, lilaahi, alle, matnaa, adinkoo laba laba, wa furaada, adinkoo hal hal ah, uma intaas ka gadaal tatafakaru, aad ku fikirtaan. Maa saxiibukum, saaxiibkiin mid ku sugan ma ahanin, min jinnatin, wax waali ah. Oo bal fakaro, haddii Rabbi ku idmahayo tasaadiqul amiin baad lahaydeen sooma. In huwa ay maa huwa, ma uusan ahaanin, ilaa nadiirun, mid digaya ah, lakum, adinka idin digayo, bayna yaday, alla hor istaagiisa idinkaga digaya, cadaabin, cadaab, shadiidin, oo daran buu idinkaga digaya. Qul, waxaad tidhahdaa: maa sa'altukum, waxaan idin weydiisto, min ajrin, ajra, fa huwa, ajarkaasi, lakum, adinku idin sugnaaday. In ajri, maa ajrii, ajarkayga ma ahaanin, ilaa cala Allah, Allaan ku leey, anigu xoole ku doonamaya waxaan sheegayay khayrka iyo cilmiga iyo diintan. Wa huwa alla calaa kulli shay, shay kasta, shahiidun, asagaa maragaya markhaati ka ah. Qul, waxaad tidhahdaa: ina rabbii, rabbigay, yaqdifu, wuu ganaa, bilxaqi, xaqa wuxuu ku ganaa, cala albaatili ayuu ku ganaa weeye. Alle xaqa ayuu ku ganaa, baatilka ayaa halkaas ka maqan. Wa huwa alle alcallaamu, allaha ogaanshaha badan weeye, alguyuubu, waxa maqan allaha ogaansho badan weeye. Alcallaamu alguyuub, waxa maqan oo yar allaha u ogaanshaha badan weeye. Qul, waxaad tidhahdaa: jaa'a, waa yimid, alxaqu, xaqi waa yimid, wamaa yubdi'u, ma bilaabo, albaatilku, baatilku wax ma bilaabo, wamaa yuciid, soona laaban mayo oo wax ma soo celiyo baatilku, dib dambe usoo laaban mayo. Maalintii uu Maka gelayey buu Allah subxaana wa tacaala aayaddan nebigu kusoo dejiyey, Maka qabsaday. Qul, waxaad tidhahdaa: in dalaltu, haddaan dhumo, fa inamaa, in kale maahane, adilu, waxaan dhumiyey, calaa nafsii, naftayda. Wa in ihtadaytu, haddaan hanuuno, fa bimaa Shay sababtii baan ku hanuunay, yuuxaa la ii waxyooday, ilaya aniga Rabbii, Rabbigay u waxyooday. Innahu Alla asamiicun, Allah maqalka badan weeye, qariibun ee dhowaanshaha badan. Walow taraa, haddaad aragtid, id goorta fuzicuu la argagax tiro, falaa fawta ay falaa mahraba ayuu Cabdullaahi bn Cabbaas ku fasiray. Baxsasha ma jirto, fakad ma jiro. Wa ukhiduu, waa la qabtay, min makaanin, meel, qariibin oo dhow, naftii baa laga qabanaya.
Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen.
Aamanaa, waxaanu rumaynay, bihi Alle. Wa annaa, sidee buu ugu ahaaday, lahum ayagu attanaawushu, qaadasho ama laacid ama gaarid ama qabsasho ay laacaan shahaadada, min makaanin, meel, baciidin oo fog? Hadda adduunkiiba waa laga sii wadaa, shahaadadu adduunyaday ahayd, sidee bay marka ugu sugnaatay qabsasho? Ay waxa Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ku fasirayaa iyo Daxaak tanaawushu ay rajca, celin. Sidee bay in loo celiyey ugu sugnaatay? Ay yatlubuuna arajca fi dunya liyu'minuu, wahayhaata hayhaata min dalika ayuu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas. Laa ilaha ila Allah. Ay talabuu, waxay dalbadeen, alrajca, inay laabtaan, fi dunya, adduunka in loo celiyo, si liyu'minuu, si u rumeeyaan. Hayhaata min dalika, waa ka afdheertahay. Ay arrintaasi ma jirto weeye. Waqad xaqiiqay kafaruu, way gaaloobeen, bihi, Qur-aankii iyo khayrkii bay ku gaaloobeen, ay billaahi caza wajalla dheh, Allay ku gaaloobeen. Muxamedna waa la yidhi, Qur-aankana waa la yidhi, waa isku mid. Min qablu, horay. Wayaqdifuuna, way ganayaan, bilqaybi, qaybkii bay maaragtay wax ku tuurhayaan oo waxaysan waxba ka ogeyn bay wax ka sheegayaan, waxaysan waxba ogeyn bay wax ka sheegayaan. Min makaanin, meel, baciidin ee fog. La isu soo saari mayo iyo dirb ku inahayo beenaalaa tahay, waxaysan ogeyn bay tuurayaan. Marka wayaqdifuuna, way ganayaan, waa mala awaalayaan baa loola jeedaa. Bilqaybi, qaybkii bay iska mala awaalayaan, min makaanin, meel, baciidin oo fog. Waxiila, waxaa la kala dhex galay ama la kala teeday, baynahum ayaga iyo bayna shaygii yashtahuuna ay jeclaayeen, macaasidii iyo xumaantii iyo dembigii iyo gaalnimadii baa loo kala dhex galay. Kamaa sidii fucila lagu sameeyey biashyaacihim ay ashbaahihim aw amhaalihim, kuwii la midka ahaa, min qablu horay. Inahum ayagu kaanuu waxayan kuwaasi la halaagay fii shakin, kuwo shaki uga sugan xaqa iyo diinta, muriibin, shaki kale lagu riday.